Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararka haatan sida aadka ah loo hadalhayo islamarkaana loo faafinayo. Waxaana ku horeynayaa ciidamada Yuhuudda oo maanta shacab badan oo Falastiiniin ah ka hor istaagay in masjidka ee barakeysan ee Al Aqsa ee magaalada la haysta ee Qudus ku yaallo in ay ku dukadaan salaadii Jimcaha ee maanta. Muuqaal laga tabiyey wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa laga arki karayaa ciidamada Yuhuudda oo si aada u hubeysan oo markaasi la dhigay albaabada laga soo galo masjidka Al Aqsa, kuwaasi oo xitaa baaritaano ku sameynaya shacabka ee doonaya in masjidkan ay ku cibaadaystaan. Waxaana jira shacab tiro badan oo loo diiday in gudaha ay markaasi u galaan. Ciidamada Yuhuudda ayaa tan iyo Oktoobar 7deedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay waxa ay u diideen shacab badan oo Falastiiniin ah in gudaha masjidkan ay markaasi ku tukadaan salaada Jimcaha, taasi oo ku kaliftay shacabkan in waddooyinka iyo hareeraha masjidkan ay markaasi ku tukadaan salaadan. Waxaa sidoo kale lasoo tabiyey muuqaal laga arki karaya ciidamada Yuhuudda oo shacab Falastiiniin ah oo doonaya in gudaha masjidkan ay markaasi ku cibaadaystaanna halkaasi ku jirdilaya oo ku garaacayo. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli Israa'iiliinta xagjirka ah, gaar ahaan kuwa ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Yuhuudda, ay soo jeedinayeen maalmihii u dambeeyey in qorshahooda uu yahay in masjidka Al Aqsa ay markaasi burburiyaan, halkaasina macbad ay markaasi ka dhisaan. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta sheegay in cutubkooda 98aad ay soo gabagabeeyeen, waa sida ay sheegeen, howlgalladii ay ka wadeen Dayrul Balaax iyo sidoo kale magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Qoraalka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay dileen 250 dagaalame, islamarkaana ay burburiyeen saldhigyo iyo goobo ay markaasi lahaayeen dagaalamayaashaasi, sida qoraalkooda ay ku sheegeen, warkan oo ah mid been abuur ah oo aanan waxba ka jirin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada Yuhuudda ay ka soo baxeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Khan Yunis, waxaana halkaasi laga soo tabinaya burbur xoog leh oo ay ka tegeen ciidamada Yuhuudda iyo meydadka shacab Falastiiniin ah oo markaasi waddooyinka daadsan oo tan iyo subaxnimadii hore ee maanta halkaasi laga soo saarayey. Dhanka kale, kooxda Israel ooga qayb gashay wadahadalkii ka dhacay caasimada dalkaasi Qatar ee Dooxa ee lagu raadinaya xabajoojinta iyo maxaabiis bedelashada ayaa la sheegayaa in maanta ay dib ugu laabteen Israel. Wargeyska The Haaretz ayaa markaasi tabinaya in saraakiishan oo Salaasadii aynu soo dhaafnay u safray caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar, oo ay isugu jiraan xubno sare oo markaasi ka tirsan militariga Shin Bet iyo ciidamada sirdoonka Yuhuudda ee Mossad, in ay haatan dib ugu laabteen Israel. Waxaa la tilmaamayaa in aanu jirin wax natiijo ah oo ay markaasi kala kulmeen ama ka soo baxdayba wadahadalkii ka dhacay Dooxa, iyadoona haatan ay u muuqataba in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu dalabaadka qaar ee miiska uu soo saaray in dagaalamayaasha Falastiiniinta ah oo Xamaas ay markaasi horkacayaan in ay diidan yihiin, islamarkaana ay kasoo horjeedaan. Dalabaadkan muranka badan uu markaasi hareeyey waxaa ka mid ah Yahuudda oo markaasi dalbanayo ama miiska soo saarayba in ay qasab tahay inay joogaan aagga Netzarim oo ay ku kala qaybiyeen waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, in ciidamadooda ay qasab tahay inay ku sugnaadaan aagga Philadelphia ee xuduudda Masar iyo sidoo kale Gaza, iyo weliba in ay doonayaan in ciidamada Yuhuudda ay maamulaan marinka laga gudbo ee Rafax ee ku dhow xuduudda Masar. Xamaas waxay ku eedeynayaan Israel iyo Netanyahu in ay sabab u yihiin wadahadalladan burburayo, waxaana ra-iisul wasaarahan ay ku eedeeyeenba in mar weliba uu la imaanayo shuruudo iyo dalabaad cusub, islamarkaana aysan daacad ka ahaynba in heshiis xabajoojin ah laga gaaro xasuuqan ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Wadahadalkan ayaa lagu guuldaraystay xilli tan iyo subaxnimadii hore ee maanta in ka badan 20 qof oo Falastiiniin ah ciidamada Yuhuudda ay ku dileen duqeymo iyo weeraro ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Warbaahinta Aljaziira qaybta Carabiga waxa ay markaasi tabisay in shacabkan Falastiiniinta ah lagu dilay magaalada Abasan Alkabiira iyo sidoo kale magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Shacabkan Falastiiniinta ah ayaa tan iyo subaxnimadii hore ee maanta markaasi ku shahiiday duqeymahan, xilli ciidamada Yuhuudda ay sheegeen inay soo gebagabeeyeen weeraradii iyo xasuuqii ay ka wadeen koonfurta marinka Gaza ee Falastiin 22kii maalmood oo aynu soo dhaafnay.
Ilaa ay xilligan saraakiisha caafimaadka iyo kuwa gurmadka degdega ee marinka Gaza ee Falastiin waxay sheegeen in magaalada Khan Yunis ay ka soo saareen meydadka ilaa sagaal qof oo Falastiiniin ah oo ciidamada Yuhuudda ay halkaasi ku dileen, sida la sheegay. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa 24-kii saac aynu soo dhaafnay in ka badan 30 duqaymo waxa ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin, duqaymahan oo shacab Falastiiniin ah ay markaasi ku shahiideen. Ha yeeshee, ciidamada Yuhuudda duqaymahan waxa ay ku sheegeen in ay la beegsadeen kooxaha muqaawamada Falastiin ee ka dagaalamaya marinka Gaza ee Falastiin. Waxaase xaqiiq ah in duqaymahan ay ku waxyeeloobeen dad shacab ah oo dumar iyo carruur ay markaasi u badan yihiin. Waxaa duqaymahan qayb ka ah ciidamada Yuhuudda oo shalayto markaasi shacab Falastiiniin ah ku dilay xerada qaxootiga ee Jabaaliya oo uu ka mid ahaa canug yar, waana weerar ay ku sheegayaanba in ay la beegsadeen dagaalamayaal ka tirsan xubnaha hubeysan ee muqaawamada Falastiin ee weli ka dagaalamayo marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, qoysaska dadkooda weli lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta waxa ay ka soo horjeesteen go'aankii ay gaareen golaha wasiirada ee dowladda xagjirka ah ee Yuhuudda ee markaasi ahaa in ciidamada Yuhuudda aanan laga soo saari karin aagga Philadelphi ee xuduudda ay wadaagaan Masar iyo sidoo kale ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Qoysaskan ayaa waxa ay markaasi ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa in ku dhowaad hal sana ay dhagaha ka furaysanayaan cabashada ay soo gudbinayaan oo ay ku dalbanayaan heshiis maxaabiis bedelasho ah oo dadkoodii lagu soo badbaadinayo, kuwaasi oo ay sheegeen in ay halis ku jiraan welina lagu hayo marinka Gaza ee Falastiin oo habeen iyo maalin ciidamada Yuhuudda ay duqeymo markaasi la beegsanayaan. Go'aanka caynkan oo golaha wasiirada ee Yuhuudda ay maanta gaareen ayaa qoysaskan waxa ay ku tilmaameen inuu yahay mid halisgelinayo dadkooda oo weli lagu hayo marinka Gaza ee Falastiin iyo mid hor istaagayo in heshiis xabajoojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah laga gaaro xasuuqan weli Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Go'aankan ayay golaha wasiirada ee dowladdan xagjirka ah ee Yuhuudda ay markaasi gaareen xilli Xamaas ay si cad ugu sheegeen Israa'il iyo xulufadooda in heshiis xabajoojin ah aysan la geli doonin Yuhuudda haddii aysan gebi ahaanba ka bixinin marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana go'aankan uu noqon doonaa mid saameyn ku yeelan doono wadahadalka Dooxa iyo Qaahira markaasi ka socdo ee lagu doonaya in heshiis xabajoojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah markaasi lagu gaaro. Dhanka kale, dagaalamayaasha Alqasaam, waa garabka military ee Xamaas, ayaa la sheegayaa in ay hoos u dhigeen weeraradii ay ka wadeen caasimadda Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo halkaasina saacadihii u dambeeyey ay ka dhaceen weeraro lala egtay ciidamada Yuhuudda ee halkaasi ku sugan. Dagaalamayaasha Shuhadada Al Aqsa ee Jihaad al Islaam fi Falastiin iyo sidoo kale Naasir Salaaxudiin ayaa iyagana waxa ay weli beegsanayaan ciidamada Yuhuudda ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana shalayto ay dagaalamayaashan ay markaasi geysteen weerar ay iska kaashadeen oo ay madaafiic ku garaaceen ciidamo Yuhuudi ah oo markaasi ku sugnaa magaalada Deyrulbalaax. Waxaana sidoo kale dhismo ay ku sugnaayeen ciidamada Yuhuudda ay ugu xireen walxaha qarxa, halkaasi oo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey ciidamada Yuhuudda ee dhismahaasi ku sugnaa. Dagaalamayaasha muqaawamada qaran ee Falastiin ee National Resistance Brigade ayaa iyagana waxa ay dhowr madaafiic ay ku garaaceen xerada qaxootiga ee Yabna ee bariga magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi ku sugnaayeen. Waxaana jira khasaare xoog leh oo ka dhashay weerarkaasi sida la sheegayo, inkastoo ciidamada Yuhuudda ay ka gaabsadeenba ama ay diideen in khasaarahaasi ay ka hadlaan. Sidoo kale, dagaalamayaasha Alqasaam ee Xamaas iyagana waxaa madaafiic ay markaasi ku garaaceen shalayto ciidamada Yuhuudda ee ku sugan saldhigga Maas ee xuduudda dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin iyo sidoo kale marinka Gaza ee Falastiin, halka dagaalamayaasha Shuhadada Al Aqsa iyagana ay markaasi duqeymo la eegteen oo dhowr madaafiic ay markaasi ku garaaceen aagga Kasifum ee lagu degaameeyey Yuhuudda ee ku dhow xuduudda ay markaasi wadaagaan dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin iyo sidoo kale marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa maanta sheegtay in ay Israel kula heshiiyeen in 3 maalmood oo xabajoojin ah in laga dhaqangeliyey marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana Yuhuudda ay joojiyaan duqeymaha iyo weerarada ay ka wadaan Gaza si tallaalka cudurka dabaysha ama bolioga looga sameeyo Gaza. Waxaa tani ay ku soo aadaysaa xilli kiiskii ugu horreeyey ee cudurkan laga helay marinka Gaza ee Falastiin muddo haatan laga joogo 25 sano. WHO da waxay sheegeen marka in maalinta Axadda ee nagu soo aadan in xabajoojintan ay dhaqangeli doonto.
Oo 3 maalmood markaasi soconayso, Yahuuddana ay dagaalka joojin doonaan ama duqeymaha iyo weerarada ay ka wadaan Gaza ay markaasi joojin doonaan, waxaana laga bilaabi doonaa bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, sida ay WHO markaasi sheegeen. Marka laga bilaabo maalinta Axadda ilaa maalinta Salaasada ee nagu soo aadan, ciidamada Yuhuudda waxay aqbaleen in wax duqeymaha aysan ka geysan bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, si caruur tiro badan oo Falastiiniin ah oo halkaasi ku nool looga tallaalo cudurka dabeysha ama bolioga. Kadibna waxaa saraakiisha caafimaadka ay u gudbi doonaan koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, oo sidoo kale 3 maalmood ciidamada Yuhuudda ay joojin doonaan duqeymaha ay ka wadaan Gaza. Halkaasina waxaa lagu tallaali doonaa caruur tiro badan oo Falastiiniin ah oo halis ugu jira cudurka dabeysha. Waxaana xigi doonaa waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, oo sidoo kale 3 maalmood ciidamada Yuhuudda ay joojin doonaan duqeymaha iyo weerarada ay ka wadaan, waxaana tallaalkan cudurka dabeysha markaasi qaadan doonaa kumanaan caruur ah oo Falastiiniin ah oo iyagana halkaasi ku nool. Dhanka kale, dibadbaxyo xoog leh oo kumanaan ka mid ah shacabka caasimadda dalkaasi Yeman ee Sanca ay ka qayb galeen ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaaladaasi, waxaana dibadbaxan uu markaasi ahaa mid lagu taageeraya shacabka Falastiiniinta ah. Kumanaan ka mid ah shacabkan oo rag, dumar iyo caruur isugu jiro oo markaasi sitay calanka Falastiin ayaa waxa ay isugu soo baxeen bartamaha magaalada Sanca kadib salaadii Jimcaha ee maanta, waxaana ay markaasi taageero u muujinayeen walaalahooda Falastiiniinta ah ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi lagu waxyeeleynayo ama lagu dhibaateynayo. Shacabkan sidoo kale ee dalkaasi Yemen waxa ay halkaasi kasoo jeedayeen hadallo ay ku ammaanayaan Xuutiyiinta, islamarkaana ay ku cambaareynayaan Israel iyo xulufadooda. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa lagu eedeynayaa in ay markaasi afduubteen islamarkaana ay dileen shacab tiro badan oo Falastiiniin ah oo marinka Gaza ee Falastiin ay markaasi ka qafaasheen tan iyo xilligii ay ku duuleen halkaasi. Waaxda qaran ee la socodka ee maxaabiista Falastiiniinta ah ee hoos timaada dowladda Falastiin ee Maxamuud Cabbaas uu markaasi hogaaminayo ayaa maanta sheegtay in ciidamada Yuhuudda ilaa xilligan ay diidan yihiin in ay la soo wadaagaan xogta shacabka Falastiiniinta ah ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi laga soo afduubtay ee lagu hayay xabsiyada Yuhuudda, ama shacabka Falastiiniinta ah ee Gaza laga soo afduubtay oo iyaga oo gacanta ugu jira ciidamada Yuhuudda markaasi ee dhintay ama ku shahiiday weeraro ama waxyeello markaasi loo geystay. Qoraal ka soo baxay waaxdan ayaa markaasi looga dalbaday beesha caalamka in Israel ay kala xisaabtamaan xasuuqan iyo dembiyadan dagaal, islamarkaana lagu qasbaba in bannaanka ay u soo saaraan xogta rasmiga ah ee shacabka Falastiiniinta ah oo ay ku hayaan xabsiyadooda, kuwaasi oo ay ka soo afduubteen marinka Gaza ee Falastiin. Tan iyo bilowga bishii 8aad ee Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaa markaasi la xaqiijiyey in ciidamada Yuhuudda ay marinka Gaza ee Falastiin ay kasoo afduubteen 1584 qof oo Falastiiniin ah. Ha yeeshee, waxaa la aaminsan yahay in tirada ay intaasi ka badan tahay, ayna suurtagal tahay in in ka badan 4000 oo qof oo Falastiiniin ah in ciidamada Yuhuudda ay markaasi kasoo afduubteen marinka Gaza ee Falastiin tan iyo xilligii ay ku duuleen halkaasi. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.